Guulaysta, Allahu akbar. Waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, guul ayaan idiin rajaynayaa. Guul ayaad soo hayseen. Halkaas waxa aad ka aragtaan, halkaas waxa aad ka aragtaan oo gubanaya uuradaas halkaas ka aragtaan waa afar gaari. Waa hee afar gaari oo ciidamadu saakay ama maantay ay ku cibaadaysteen oo ay ku kala baxeen, afar gaari oo nuuca waaweyn ee dagaalka ah. Allahu akbar, ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa page-kayga. Hadday tahay markii kuugu horreyso aada soo booqatid, fadlan noo follow garee, videogana like noo saar. Like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo sidaadoo kaleeto u wanaagsan. Halka hoose ee commentigana wixii fikri ooraha aad qabtid ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Maanta ciidamadii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waa cibaadaysteen. Huwantii argagixisadii magaalada Laascaano dhoobneed ee gobolka Sool ee beesha Daarood way ku cibaadaysteen. Weliba si la yaqaan ayay ugu cibaadaysteen. Guushuna waa dhanka ciidanka qaranka. Ugu horreyn haddaan ku bilaabo videogana aada aragtaan, videogaas aada aragtaan waa afar gaari oo laba ka mida ay tahay baabuurta suuga la yidhaahdo, labada kalena mid waxa uu ahaa seekaawo fadhi laba dhuuna, midna wuxuu ahaa gaari waa waxaa saarnaa qoriga dhishiikaha ah. Afartaas gaari, afartaas ololkooda halkaa ka aragtaan, ciidamada ayaa ku kala baxay, kuna cibaadaystay, kuna qadeeyey. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa maxaabiistii ugu badnayd abid oo Somaliland gacanta ay ku hayso. Kuwii hore beenta ayaa la dhahayaa, kuwa imika ay gacanta ku hayso haddaad aragtid wareer ayaa haysta. Huwantii iil huwantii dhoobneed magaalada Laascaano ee gobolka Sool dhib weyn ayaa haysta. Iyagii dhexdoodii ayaa laga cabsi qabaa inay xabaddu ka dhex bilaabato saacadaha soo socda, dhibkii gaaray maanta darteed. Dhanka kale, ku dhowaad 250 maxbuus ayay ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland gacanta, hadda waa gacanta ay ku hayaan. Dhaawacu tiro ma leh, maydku iska badaa, bililiqada ama hadyadaha hore wataan idinkugu sheegay, waataan idhi hadyadaha naloo soo wadaahe noo guddooma. Wiilashii halkaa jooga waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin 100%. Hadyadihii si wanaagsan, hadda waa si wanaagsan ayaad nagu guddoonteen. Markaasoo kaleeto waxaad mudan tihiin in laidin yidhaahdo suluuto oo laidin silaan saaro. Ma garanaysaa? Maanta dareenkaygii shucuurtaydu aad bay u kacsan yihiin, sababtoo ah maxaa yeelay huwantii argagixisadii dhoobneed magaalada Laascaano waa laga adkaaday. Maxaabiis, mayd, dhaawac, hadyado. Allahu akbar. Markuu Ilaahay wax kula doonayo waa markaasoo kale waxa uu kuugu soo dhiibaa mid dhibaataysan oo ciilan oo ciilku halkaa joogo, laakiin aan aarsan karin, waxbana iska dhici karin, ayuu kuugu soo dhiibaa wax allaalihi waxaad u baahatid ama aad u baahan tahay. Sidoo kaleeto raggii ugu waaweynaa ee dagaalka hogaaminayay afar ka mid ah maxbuus ahaan ayaa gacanta lagu hayaa. Ka hor dhici maayo, ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ayaa soo bandhigi doona, laakiin xogta anigoo aan hayo afar ka mid ah ayay gacanta ku hayaan ciidamadu. Sidoo kaleeto laba ka mid a mise saddex kuma haystaan. Horta laba waa la xaqiijiyey geeridooda, halna isagoo garaaba ayaa ugu wardambaysay.
Baabuurta la qabsaday iyo hubka la qabsaday ma fara yara, ma tira yara, ma xisaab yara. Baabuurta la qabsaday ma xisaab yara, balse haddaan anigu hordhac ahaan idinkugu sii sheego, qiyaas ahaanna aan qiyaaso inta aan ka arkay kaamiradda, ma qiyaasi ma yarayn. Ugu yaraan indhahaygu waxay qabanayeen dhowr iyo toban gaadiid dagaala, nuuca tiknikada yaryara, qoryaha fudfudud sida qoryaha aakaha iyo kuwa darandooriga u dhaca ee dabamiishaarka la yidhaahdo ama BKM-ka qofba su u yaqaano. Iyagu kuwaasi xisaab ma leh, rasaastu xisaab ma leh. Laakiin baabuurta qaar waxaa jira xabaddu ay matoorka ka haleeshay, laakiin qolofku oo caafimaad qabo. Saaxiibayaal, ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, hal mar aan nidhaahno guulaysta, guullanayaal, guulaysta. Ilaahay guul waa idin siiya, ha idiin raajiyo. Shacabka Somalilandna sidaan iyo si ka fiican waa uu idinka filayey, waa uuna idinka rajaynayey, balse waad guulaysateen, cadowgiinniina waad ka adkaateen. Laakiin ha isdhihinina oo ha yaraysanina cadowga. Hadday xabad wax idinkaga qaadi waayeen, waxaa laga yaabaa magaalada waddooyinka aad ka galaysaan inay miinooyin idinkugu aasaan, ilaa meesha argagixiso ayaa joogtee, inay miinooyin idinkugu aasaan baa laga yaabaa. Iyose farxaddu idinka tanbadin, feejignaantiina qaba, indhihiinnuna ha koreeyaan mar walba, cadowgiina ha arkaan indhihiinu. Ciidamada intaas ayaan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, videogaan idinku videogiini yahay, gaarsiiya oo share gareeya, fogeeya, u geeya kuwa kasoo horjeeda iyo nacabna qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo guusha ciidanka. Ha la gaarsiiyo, ha loo geeyo videogan. Videogan idinka ayuu gaar idin yahay. Maanta caawa waxay kuu tahayba farxaddaydu lama soo koobi karo, maadaama ay guulaysteen ciidamadii Jamhuuriyadda barakaysnaa ee Somaliland. Waxaan leeyahay guulaysta, guullanayaal, guulahay guuluu idinku arsaaqaye, guulaysta ayaan leeyahay. Intaasna waxaa ugu tala.